Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Alwaajidi oo hortegay baarlamaanka Soomaaliya, habaar culusna ku riday Nabad iyo Nolol iyo qalalaasaha ay doonayaan in Soomaaliya ay ka abuuraan. Xildhibaan Mahdi Guuleed oo ka mid ah jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo la saftay in reer Laascaanood iyo Sool, Sanaag iyo Caynba ay ka go'aan Somaliland inteeda kale. Shirweynaha looga tashanayo xaaladda Laascaanood iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aayahooda oo ka furmay halkaasi iyo odayaashii ugu badnaa oo halkaasi iska xaadiriyey. Ciidamada Somaliland waxay kusoo siqeen meesha shirka uu ka socdo, cabsi ayaa taagan. Mahad Salaad kursigiisana doorasho ayaa la qabanayaa oo dhowaan ayaa la dooran doonaa. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaas. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed kuwooda aadka loo jecel yahay, dhowaana ka qayb galay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee culummada Soomaaliyeed ay lahaayeen, ayaa hortegay maanta golaha shacabka, waxaana uu u jeediyey khudbad xasaasi ah. Alwaajidi ayaa ka hadlay in ay habaarayaan haddii ay yihiin culummada iyo shacabka Soomaaliyeed cid kasta oo qalalaase iyo iskahorkeen ka bilowda dalka dhexdiisa, gaar ahaan xildhibaanada fowdada wada. Ayuu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dacweynayo haddii fowdadaas ay sii wadaan. Alwaajidi ayaa tilmaamay in baarlamaanka ay soo mareen xubno badan oo kuraasis ku garaacay, taasi oo ceeb ah, islamarkaana hadda uu doonayo in lala shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna dalbaday in Sheekh Xasan Alwaajidi aayado halkaasi uu ka akhriyey uu ugu xirsi xiray baarlamaanka Soomaaliya. Hadalhayn culus ayaa ka dhalatay ereyadii halkaasi uu ka jeediyey sheekha, oo dadka qaar ay yidhaahdeen Nabad iyo Nolol ayuu ula jeedaa maadaama hadda ay mucaarad yihiin, halka dadka qaar ay yidhaahdeen yaan la siyaasadaynin hadalka sheekha kasoo yeeray, wax dhibaato ahna ma laha maadaama shuyuukhda Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay, hadalkiisana waa in la dhagaystaa oo la qaataa oo keliya. Culummo tiradoodu ay ka badan tahay 300 oo ruux oo isaga kala yimid gudaha dalka iyo dibadda ayaa ka qayb galay shirkii ugu weynaa ee culummada Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana ay soo saareen qodobo xasaasi ah oo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Mahdi Guuleed Khadar oo ka mid ah hogaamiyeyaasha Nabad iyo Nolol oo dalka in muddo ah ka maqnaa ayaa dib u soo laabtay, wuxuuna taageeray in reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka go'aan Somaliland, isagoo kasoo horjeestay awooddii ciidan ee loo adeegsaday shacabka Laascaanood. Mahdi Guuleed ayaa marka hore cambaareeyey tallaabadii militari ee ay qaaday Somaliland, wuxuuna wax lagu xumaado ku tilmaamay in xoog iyo cudud loo adeegsado dad reer Laascaanooda oo shacab ah fikirkoodana cabiraya. Sidoo kale wuxuu taageero u muujiyey dibadbaxyaasha ku sugan magaaladaas, isaga oo tilmaamay inay cabirayeen dareenkooda oo keliya si ay uga hadlaan dhibaatadooda. Ugu horeyn waxaan cambaareynayaa xoogga iyo cududda lagu isticmaalay shacabka birimigeedada ah ee aragtidooda cabirayay ee reer Laascaanood, ayuu yidhi isagoo ku sugnaa xarunta golaha shacabka. Xildhibaan Mahdi Guuleed oo horey usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa fariin u diray labada dhinac, wuxuuna ugu baaqay in wadahadal ay ku dhammeeyaan xiisadda. Waxaan soo jeedinayaa in si nabad ah wixii faraq ah ee jira Somaliland iyo reer Laascaanood ay ku dhammaystaan, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayuu sii raaciyey in dadku ay wada tashtaan oo ay aayahooda ka tashtaan, in wax ku jaban aysan jirin, Somalilandna uu ugu baaqayo inaysan carqaladaynin shirka ka furmay magaalada Laascaanood. Isla wararka Laascaanoodna haddii aynu sii eegno, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in maanta gudaha magaaladaas uu ka furmay shirweynaha ayakatashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn beelaha degan. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ku dhan isimada dhaqanka goboladaas, waxaana la filayaa saddexda maalin ee soo socota inay wada hadlaan, kadibna go'aano taariikhi ah ay soo saaraan.
Sidoo kale waxay isimadu go'aamin doonaan sidii ciidanka Somaliland ay uga bixi lahaayeen halkaas, maadaama xaaladdu ay faraha ka baxday, dilal badanna ay halkaasi ka dhaceen. Waxaa sidoo kale shirweynahan lagu falanqeyn doonaa sida laga yeelayo mustaqbalka saddexdaas gobol oo sannadihii lasoo dhaafay hoos tegayay Somaliland, dadkana ay tirsanayeen godobyo aada u xoogan. Arrimahan waxay kusoo aadayaan maalmo ay xaalad adag ku jirtay Laascaanood, rabshado ay gelgeleen, ugu yaraan 20 ruux lagu dilay, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawaceen ciidamada Somaliland. Kacdoonka ayaa keenay in dhaqanka hadda ay yidhaahdaan wixii dhallinyarada iyo shacabka ay doonayaan ayaan anagu fulinaynaa, marnaba ma ogolin in la sameeyo wax arrintaas kasoo horjeeda. Isla wararka halkaas ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay aada ugu soo dhowaadeen madasha shirka uu ka socdo. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maalmihii aynu kasoo gudubnay ciidamo dheeraada kusoo daabulayay qaybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalo madaxda Laascaanood. Ciidamadaas oo Taani oo ah taliyaha ciidanka Somaliland uu sheegay in ammaanka ay sugayaan oo wax dhibaato aysan u geysaneyn xubnaha ka shiraya aayahooda ee ku sugan Laascaanood, taasi oo dadku ay u fasireen inay tahay in Somaliland ay doonayaan inay carqaladeeyaan shirkaas. Shirka ka socda magaalada Laascaanood wuxuu wejigabax ku yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo haatan ay muuqato in Muuse Biixi uu iska ilaalinayo in beelo hor leh ay kacdoon sameeyaan, kadibna Somaliland tii 30kii sano aynu kasoo gudubnay lasoo dhoobdhoobayay ay meesha ka baxdo. Goorta lasoo dooranayo kursiga Mahad Salaad ayaa la shaaciyey. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashada kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey jadwalka doorashada kursi ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo si loo soo buuxiyo booskaasi bannaan. Kursiga jadwalkiisa la shaaciyey ayaa ah Hoob 147. Waxaa horey ugu fadhiyey Mahad Maxamed Salaad oo loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidaasna ku waayey xubinnimadiisii baarlamaanka Soomaaliya oo in muddo ah uu ka tirsanaa. Guddiga ayaa shaaca ka qaaday in maantaba la gudagalayo diyaargarowga doorashada kursigan oo dhici doonta dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudugna lagu qaban doono. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada ayaa waxaa lagu sheegay in 1da bisha soo socota ee Febraayo la qabanayo doorashada kursigan oo ah mid aad isha loogu hayo. Habraaca kursigan loo mari doono ayaa sidoo kale ah midkii ay horay u dejiyeen xubnaha guddiga SIID ee doorashooyinka ku qabtay dowlad goboleedyada. Sidoo kale guddiga ayaa fariin u diray ka qaybgalayaasha tartanka, isagoo ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan kasoo qaybgalka doorashada, iskana xaadiriyaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sida warbaahinta ay ogaatay, kursigan waxaa loo saadaalinayaa inuu kusoo bixi doono nin lagu magacaabo Sheekh Axmed oo kalsooni badan ka haysta beesha iyo Mahad Salaad. Guddiga ayaa sidoo kale qaban doona doorashada kuraasta kale ee bannaan, waxaana ka mid ah kursigii loo diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay u badan tahay inuu kusoo bixi doono wasiirka waxbarashada. Waxaana hadda Demo Jadiid ay diyaarinaysaa khariirad kasta oo kuraasta haatan ka dhiman baarlamaanka loogu soo dari lahaa shakhsiyaad iyaga daacad u ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.